Wala ninkii Daar Calis waxay kaga dhigtay, walaahi qabiil weyn baan ahay.
Ninkaa ma ujeedaan sawirka? Sawir ma ujeedaan?
Yani qabiil weyn ama laangaba aniga markaa qabiilniga hadlaysiin xal waxay ku hadlaysiin, okay.
Wareedhis. Ma ujeedaan sawir?
Maya.
War waxba uma jeedno.
Hadda ii kaadi marka akoonkan soo bedelanaya, ka kale iga soo qabo marka kan waxbaa ka khaldanay.
Daahiro aad baa Daahiro aad baa lagu cabsi geliyey miyaa?
Soo qabo, soo qabo inta soo qabanayso.
Waxaad ka dhammaan weyday wallahi laandheer aan ahay.
Darwiisho waa
Aniga inaa nacabta waa googa, laakiin waxaa la iga qaadan karin lafweyna adnoo ka adkaa shakhsiyan, qabiilnimana waa kaaga adkaa.
Qabiile.
Maya, hal mar marka hadalka sugnatay waraa.
Qabiilnimadiina waa idiin dambeeyaane.
Maadaama aad wariye tahay, dadka inaad dulmisa xaq miya? Ummadda Soomaaliyeed oo u digdiglayso tiraa dad badan ugu xiran.
Niyo waxaa naga taaday tulmiga hooyadiisa wase.
Ayada naftirka Warniyo waxaan carab kala
Muudkal dhilaa ku dhashay, waa kaa soo horeynay muudkal horta.
Sida Aadan Yaxye safka ku jir kiyuu ku jir.
Muudkal dhilaa ku dhashay, waa lagaa soo horeeyay. Markaasuu leeyahay aryaha inaa ummadda tulmiso, inuu wax tulminaysa ku ogaatay. Niyo dhegeysta, habarta isaga la dhahay fideogeeda waa tuuban yahay, iyadoo dhehayso waxaan branki ahaayeen kufsimaa branki noqdo wiilasha walaaladaya naagtaas ah filin ay la jilaysa camal.
Miya Cabdi soo qabo.
Okay, in a way videoga pagekaygu yaalaa, meel kastuu yaalaa. Horta kiiskan wuu jiraa in la caburiyaana la isku dayaa. Qolyo badan oo xanuunsan oo waxa waaye laankaabyo ah oo ninkan hore u ciilay iyo wixii oo dhan isbahaystay. Ninkan odayga ah ee laankaab uleeye ah waxa waaye 25 qol oo kale nooca ka furan.
Ballaari marka Hadday ballaari marka haddaan sawirka soo saaraya.
Maytiyaar waa abta, waa lagu ballaarina ukaadi. Meeshaan waxaa u jeednaa marka intii ciilneed victimskii dhan inay soo baxeen. Aryaa Daahir wuu ceeboobaa, TikTok uu ka baxaa. Niyow wuxuu TikTok ka baxaa iyo wuxuu ceeboobaa male. Meeshaan wixii gacan soo tuubto, wixii lug soo tuubto, wixii la booday, meeshaan victimiskaa lagu caawiyaa.
Dee olol bas naga dhadee Guul wadaynta olol guul inta waxaan guul wadayn way dhaaftay dee adi Daahir raalli ka yahay.
Anyone oo victim ah. Muudkal niyow, muudkal Cabdi dhaanta adaa naga dhexninkana. Anaga habarkidirana ani qabiiliya qaybta habarkidirnimada ay shaqeynaysee markii Daarood iyo qashin iyo isa soo raacaane. Niyow ninkaan nin qabiil loogu faani karo ma lahan. Habar kidirta waxa waaye Daaroodka inta u tagtay ka dhex niikinaysana naclad baa idinku taala, toofaarka qabiil ficil la'aan loo cadaabaaye. Daahir waxa loo bursanaayo waxa weeye habarkidirnimo iyo waxa waaye nacaab laga dhex arkaayo waaye. Niyow ninkan ciitiidka nool waaye, dhillaa idin dhashay ku tabafeela waxa waaye laankaabyadan Laankaabyadan waxa waaye 25-ka qol u furan yahayna haddii wax samayn karaan ha sameeyaan, waaba intaas.
Waye, waa mahadsan tahay, ukaadi marka ololo. Waye, waa mahadsan tahay, ukaadi marka. Dairow, ninkan aqoon ma u leeda?
Ninkaani waa aqaanaa, nin ogaadana wey.
Ma aha nin ogaadeena.
Ninkaani ma amiya ninka ogaadan kara Maraykanka ahay?
Maya, ninkan nin ogaadeena maaha, waa nin dira, waa nin dira oo la yidhaahdo Lumis la yidhaahdo oo suraa.
Haye.
Akoonkiisu waa kan.
Haye.
Akoonkiisu waa kaa.
Haye, Lumis, haye, 36, haye.
Roberta Calasow, Roberta Calasow laba nin baa ka dambeeyey, nin ogaadeenah oo bahgariya oo la yidhaahdo Baaba Khan.
Haye. Baabaqaan, haye.
Oo Anfac guursaday.
Baabaqaan ninkaan sheegaya, ninkaas wey Baabaqaan.
Iyo ninkan nin suraa oo la yidhaahdo Lumis.
Ninkaas waxaan hayaa Lacagta uu u diray gabadhaan hayaa, lacag badan buu gabadha siiyey.
Lumis waa ninkan. Waayahay, ninkan arrin Baaba Khan xalay qolkayguu yimi, laakiin Lumis ilaa iyo hadda lama hayo. Lumis waa nin dira oo suraa.
Gabadhuu qabay.
Anfac bay isqabeen. Arrinta meesha lama keenin.
Aniga waxaan hubaa Baabaqaan aan markhaati kaaga, laakiin ninkaan ma ogi, laakiin Baabaqaan.
Horta aan sheekada kaaga dhaco bilow ilaa dhammaad.
Haye.
Xogta aan soo helay 2022 Roberta Calasow Waxay isjecel iikaadi sawirkiisii aan soo celiyey.
Sawirka bedel.
Roberta Calasow waxay xiriir lahaayeen gabadha la yidhaahdo Anfac.
Kow.
Roberta Calasow kadib aduu Anfac buu Muqdisho ugu tegey, way isguursadeen. Markuu soo laabtay 5 beri kadib Anfac waa furay.
Kow.
Anfac markuu furay, ninkan la yidhaahdo Baabakhaan oo nin dira oo suraah baa Anfac guursaday.
Kow.
Hadda fiiri.
Kow.
Ninka la yidhaahdo Roberta Calasow iyo ninka la yidhaahdo Lumis waa laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Laba ninoo saaxiibaa bay ahaayeen.
Haye.
Lumis waa dhaqaaqay, Muqdishuu ka degay, Anfac buu soo guursaday.
Waaya.
Mayg baa dhex maray Roberta Calasow iyo Lumis oo TikToka ka dhacay live ah.
Iyo Lumis. Oo live ah.
Oo live ah. Arrintaa lama, arrintaa bannaanka lama keenin.
Waaya.
Maygaasi wuxuu ka dhex qarxay Ninka la yidhaahdo Lumis iyo ninka la yidhaahdo Roberta Calasow.
Iyo Roberta Waa maqlay.
Sababta anigu waxaan la yaabanahay sababta loo keeni waayey Lumis, loo keeni waayey maxkamadda oo arrintan kiiska wax looga weydiin waayey. Ma laga yaabaa inuu Lumis arrintan uu isagu qayb ka ahaa, isagoo kaga cadgoosanaya Roberta Calasow, maadaama Roberta Calasow iyo Lumis ay ahaayeen laba nin oo saaxiibbaa oo isu dhow, oo uu Lumis weliba uu guursaday xaaskii Roberta Calasow? Macquul ma tahay arrintan? Waxbaa jira.
Horta Anfac waxaan weydiiyey maanta Anfac meesha laguu kufsaday ee kugu dareed. Kufsiyo badan baa gabadha lagu sameeyey inta ay hadda ay hordhacan war ku helayo. Waxaan ku yidhi, kufsiga kugu xumaa sheeg. Waxay tiri, kufsigii igu xumaa ee laygu sameeyey shirqoola wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Section 3. Ma fahamta? Boliiskana saasay maanta u sheegtay, isku hadalay u sheegtay. Ma fahamta? Marka booliiskaan sugaynaa, riboodka booliiska aan sugno. Ninkaana noo keena telefonkiisa, ninkaan telefonkiisa ii keena. Ninkaan maxkamadda laga rabaa.
Hadda Lumis In la keeno, in la soo raadiyo oo la waraysto.
Baqbaqaay caawa muxuu ahay?
Weliba Khaalid Mulla xalay qolkayga, Khaalid Mullana xalay qolkayga wuxuu ka
Baqbaqaay caawa, baqbaqaay.
Hal mar aan koolkan qabtee.
Baqbaqaay mau ahay? Kii ogaadeenka caawa muxuu ahay? Baqbaqaay mau ahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, sheek waa qosol. Okay, marka ninkan ma waxaa lagu qabsanaya?
Marka ani waxaan la yaabanahay sababta ay Gabadhaan laba nin baa ka dambaysay.
Gabadha guursaday.
Ninkaas Maraykan jooga lacag fiican buuba sii jiraba. Baqbaqaan.
Hor ma lay maqlaa?
Baabaqaan, baabaqaan maxay u dacweyn weyso, dhihi weyso asaa i dhibaateeyey kan? Maxay u sheegi weyse? Maxay Roberta Calasow kale u sheegay gabadha?
Ma lay maqlaa?
Ha.
Waxaan kaloo aanan hadda oo lai soo gudbiyey oo aan ka tegey inuu Lumis Anfac u geeyey gabadha la yidhaahdo Sagal, oo yidhaahday gabadhaasi ha kula shaqayso. Isagaana isbaray Anfac iyo Sagal. Arrintani meesha ay ka qurunsan tahay ilaa iyo hadda lama baadhin. Arrintan anaa soo ogaaday. Hawshan waxaa la rabaa in si qoto dheer loo galo, Lumis in la keeno, la waraysto. Anfac afkeeda kama sheegin in la yidhaahdo Baabaqaan. Lumis maysan sheegin sababtay Anfac u sheegayso raggii kale Roberta Calasow ka dambeeyey maxay tahay. Sababta Roberta Calasow keliya meesha loo keenay maxay tahay? Sababta labada nin looga hadli waayey maxay tahay? Lumis, ninka la yidhaha Baabaqaan, xalay qolkaygu yimi markii aan arrinta galay. Baabaqaan wuxuu yidhi waxay ahayd gaal friendtayday ahayd, saaxiibbaanu ahayn, laakiin maysan ahayn xaaskayga, marna ma guursan buu yidhi. Baabaqaan hadalkaasu caddeeyey.
Aniga waxaan hubaa $6,000, waa $6,000 baabaqaan inuu siiyey Anfac. Aan hubaa $6,000.
Maxaana
Muxuu siiyey $6,000? Markaa wuu qabay, soo maaha?
$6,000 inuu siiyey iyo inuu qabay labadu waa hubaa.
Soo qabaa.
Ma qabin, ma qabin gabadha. Waxay ahaayeen asxaab bay ahaayeen.
La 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 Fiiri.
6,000 oo doolarna Saaxiibtinimo waa la iskugu diraa.
Anaa keenayo. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Baaba ninka ogaadeenka ee cuuryahanka ee Maraykanka joogo ya gabadha wuu tigi jiray ee darteed buu Kenya u yimid, lacagna wuu siinaayay kun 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 kun, 6,000 oo mar ah.
Haye.
Arrin kale oon idiin sheegaa jirta oon hubo ku dhaaranaa, kitaabka aan ku maraya, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah haddii la ii keena aan gacanta ku saarayo. Gabadha la yidhaahdo Anfac dhibaatada lagu sameeyey gabar Soomaaliya oo lagu sameeyey waa dhif iyo qaliil. Anfac kufsi xitaa ma ahane, Anfac xitaa waxaa lagu sameeyey wax oo joogto ah ayaa lagu sameeyey, burgaraamyo joogto ah lagu sameyn jiray.
Rikaata ma ka wadaa?
Waayay, Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa marka.
Orday oo la iibinayo weliba aa lagu sameynaya, xitaa wax kastaa lagu sameeyey gabadhaas.
Aan hadalla
Daahir, adaan su-aal ku weydiinayaa.
Hadalkaasna waa ogaan doontaa.
Mi Cabdi Cabaar waa hadashay, laba erey ma dhahna.
Maya, laba su-aalood keliya bes baan u qabaa oo arrinta ku saabsan.
Sababta mataqaanaa? Sababta aan ku ogaada mataqaanaa Anfac inuu dhib soo gaaro mataqaanaa? Sababta aan ku ogaaday, xitaa gabar ay habeen hor la joogtay waxay tiri markay jiiftay xitaa way oynay ayadoo hurdaysa maaragtay, markay sare tagta maaragtay kaligeed idoo ah, wallahi inan bay ku sheegin fiq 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 fiq.
Saa maxaa naga galay hadday ooyeyso? Hawshaasi hawl noo taalla ma ee hawshan hawsoo laabana, Daahir.
Maya, maya, maya.
Laba hawlood
Waa dhamaysatay aan.
Daahir, su-aal baan ku weydiinaya.
Panic maxaa leeyahay? Waxaa ku dhaca gabdhaha emotionalka, maxaa leeyahay ku dhaca oo dumarka ku dhaca, maxaa leedahay qofka markuu oo istresso?
Maya, xanuunka dumarka Soomaaliyeed oo dhan baa qabay xanuunkaasi.
Batrolow, hal mar ii kaadi, hal su-aal baan weydiinayaa.
War kan bini aadam maxaa gala?
Daahir, Daahirow, Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Saraakiishii Hawshan baaritaankan ku guda jiray ee dalka Kenya ku sugnaa waan wacay.
Kow.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waaya.
Waxay ii caddeeyeen inaysan xalay Anfac saqdii dhexe 12-kii midnightkii inuu taleefankeedu furnaa, laakiin bacdalmaqrib markii afurkii kadib ay isku dayeen inay Anfac wacaan oo ay la hadleen oo ay Anfac hooyadeed xataa waceen oo ay Anfac ku ballameen inay saldhigga booliiska ay ugu timaado si baaritaanka loo galo.
Haye.
Anfac taleefankii way dansatay, meeshii lagu ballamayna ama lagu ballamiyeyna way imaan weyd.
Waaya.
Xalay haddana midnightkii taleefankeeda markii la tracking gareeyey Kenya ku sugnayd, wayna taleefankuna waa u furnaa. Marka anigu waxa aan weydiinaya waxay tahay, Anfac maxay taleefanka u dansanaysaa oo ay qaranaysaa?
Okay. Been baad
Anfacse ma aday kuu afduuban tahay oo meel kuu joogtaa oo adaa marna taleefanka diminaya marna daaraya? Naga jaahil bixi.
Waa yahay, been baad sheegta, been. Dhegeyso, Anfac gabadha la yidhaahdo ya shalay maqribtii booliiskay tagtay, riboodaa laga qoray, saakaa loo yeeray, aanay isoo wacday anigu horta saddex jeer. Markaan telefoon ku celiyana kaamirada ii furtay ayada oo booliiska ay waraysanayaan oo booliiska ay la joogto, anay saldhigga booliiska joogto. Beenaa sheegtay, been dacayad wax ka jira male.
Raggaa kale.
Mayga waa qaadanaya miya Cabdiyow degal de Muudada inaad badro war waa idinka degaya, anigu aan qaato.
Badrol.
Ah, may qada batrol daaya bal.
Horta waa idin salaamayaa nimayow. Kiiskan kiis baa ka horreeyey wiil Soomaaliyeed lagu ceebaysanayo oona halkan aan ka daawanaynay maxkamadan oo ah gabadh iyo hooyadeed oo wada socda, oo halkan wiilkii intuu soo dhiiraday buu halkan soo fadhiistay oo maamadii soo hor fadhiistay, iskana beriyelo yidhi: "Haddii aad dembigan aan leeyahayna ha laygu qaado, dadka gabdhaha Soomaaliyeed iga badbaadi mahayaane, haddii aanan dembigan lahaynna ha layga tiro, bannaanka ha layga mariyo." Waan ogeyn macnaha bannaankaasaa wiilkii uu ka maray oo de wixii wax uusan shaqo ku lahayn bay noqdeen iyo wax lagu carjaamaynayo oo la marmarinayay noqdeen. Arrintan marka hadda taagan ee gabadhan, markaan dad badan dhegaystay, gabadha codkeeda waan dhegaystay, gabadh kale oo ay saaxiibiyeen codkeeda dhegaystay, ninkii la yidhi hawshan uu ka dambeeyey codkiisa isagoo qol saaran baan dhegaystay. Markaan wixii isu gegeeyey, adiga laftaada qolkaaga markay saarnayd hoos baan joogay. Arrimahan markii la isu geegeeyo, aniga markii hore aad baan uga naxay gabadh Soomaaliyeed de ninna walaashii qaabkaas in loola dhaqmo dil buu ka xigi lahaa. Nin walba oo Soomaaliya oo halkan fadhiya gabadh baa la dhalatay ama wuu dhalay ama way dhashay ama walaal buu leeyahay ama wuu qabaa oo xaaskiisii weeye. Ninna ma ogolaadeen qof bini'aadan ah oo female oo dumar ah cidna inay sidaa ula dhaqanto, nin walba wuu ka dhiman lahaa. Laakiin arrintan markaan u fiirsaday, gabadha codkeedaan dhegaystay after ay maxkamadaada timid, cod laga duubay oy leedahay wiilkii waxay la hadlaysaa arrintan inuu ka dambeeyey oo wiilkii qabay Roberta ay message ay u duubayso, macnaha dee ay hawada u marinayso oo ay leedahay: "Dembi kuuma haysto, waxna kuuma qabo, in adeerkay baa tahay, in aad ku faraxdo aniga dhibaato la ii geystay oo aad sawirkayga shaashadda soo saarato kaama filaynin." Fiiri, waa arrin aad u fog, because ninkii dembiga loo haystay inay gabadhi dhahdo waxba kuuma haysta, waxna kuuma qabo, waa far away. Ninkii lalahaa dembiga dhanba falka isagaa ka dambeeyey, aad bay arrintaa uga fog tahay. At the same time waxaan dhegaystay gabadh kale oo ay saaxiib ahaayeen oo iyadana baraha bulshada ku jirta. Habeenkii ay halkan imanaysay ka hor, habeenkii ka horreeyey bay gurigeeda la joogtay, iyada oo ay laleeyahay gabadhaasina way ka dambaysaa dembiga oo dembiga waxbay kaga jirtaa, ayay gurigeeda tagtay. Hase dhacdo gabadhu dembiga ha lagu sameeyo, waxba waan gartay, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan oo iska dhigayay in ay yihiin isdagaalsan yihiin inay waxaan soo abuureen, oo hataa hadduu jiro ay soo karkariyeen oy bannaanka keeneen, hadduusan jirinna Oo waxaan wax been abuurasho yahay, sida hadda qolol badan lagaga sheekaysanaya qaarkood ay been abuurasho tahayna, uma malaynaya Daahir Calasow waddan sharci leh buu ku nool yahay. Maxkamadan cid kastaa timaada, intaan arkahayay been iyo runba way timid. Uma malaynahayo haddii uu lug ku leeyahayna inta maxkamadda wax ka baxsan inuu ku leeyahay anigu ma aaminsanahay. Hadduu ku yeeshana dee oo dembiilayaasha ka mid noqdana, dembiilayaasha lagu qaadahayo ka mid noqonay. Laakiin waxaan aaminsanahay dembigan haddii gabadha lagu sameeyeyna, dadkii ku sameeyey ee ka dambeeyey dowladda Kenya iyo dowladaha kale ee ay ku nool yihiinba hala maxkamadaha la soo saaro, bannaanka hala keeno. Haddii uu yahay been abuur ay gabadhan iyo dad kale ka dambeeyena, waxaan huuhaa yahayna, ayada iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ku lug leh iyo wixii soo duubay iyo wixii codka geliyey iyo wixii la ogaa iyo kurtigood xabsiga ha la geeyo, dembigana ha lagu qaado. Sababtoo ah baraha bulshada waan dhegaysanaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, mid beenoo horaa ka horreysay, haddana tii ku xigtay been baa la leeyahay. Mid waxaa iman rag le waa la kufsaday baa iman doona marka dambe oo anigana waa laysoo kufsaday sida gabdhihii oo kale. Kuwa waxaan ogeyn Kuwa waxaan ogeyn maalmihii aad qolyo gaala ah jiro Soomaaliya iska ilaaliya aad lahayd, dad halkan intay yimaadeen yidhi gaalaan ahay oo waa la igaaleeyey.
Oo lacag iyo magac raadinaya.
See loo gaalaynayaa qof? Caqli maa no. Waxaan u arkaa in ay tahay dadku wax walba isugu jiraan maangaab, qof walba Ilaahay maskaxdiisa waxbuu siiyey in uu isku kantarooli karo, inuu wax ku garan karo. Dad waxaa jira marka aan midnaba ahayn oo kolba dhinacii loo badan yahay raaca iyagu. Waxaan leeyahay dadkaasow ha ku milmina society-ga ka jira social mediahe, dib uga joogsada, ha ku dambaabina.
Okay, aniga sii marka hadalka sii ani hadalka sii marka barnaamij Cabdi ama deg ama soo laabo.
Daahirow, Daahirow, mid baan ku leeyahay adiga ninkeeda waan ku siinayaa mid Mid baan ku leeyahay Daahirow, mid May, waan ku siinayaa, mid baan ku leeyahay.
Hadalka aniga sii marka.
Arrintan haddii sida ay dadku kuugu imanayeen aan lagugu yimidna, war xaq baad u leedahay inaad dadka u soo jeediso, sababtoo adigu urkubaalle ma tihid, ma ogid cilmi qeybka, ma taqaanid qofkani ma run buu sheega mise been. Maalin walba halkan maamooyin baa lagu caawiyaa, dad baa dhibaato sheegta, dad is haystaa lagu kala saaraa. Hadday dadkii gabadhu la mid ahaydna, warniyow raganimaad samaysay, wixii ka soo baxay ee dowladdu ka soo saartana waan u wada joognaa. Haddii ay tahay wixii hadda aad waxaad lug ku leedahayna, waxaan ku dhihi lahaa oon aanan u aaminsanayn dib uga laa waan salaamayaa.
Batrolo ugaasaan raacsado khadkaaga yara xuna laba ere baan raacsanaya.
Haye.
Waa idinkaadi. Nin horta ninka batrola ugaaskaaba waxaan anigu ku hadli lahaaba ku hadlay intii ra'yiga anigu aan qabayba madaxweynaha soo jeediyey. Shacabka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed wanaagga maalinta la qabto ma arkaan, laakiin maalinta wax yar oo xumaana ama mushtabahaada dhacaan bay soo midkii cuqdad qabay iyo midkii la dagaashanaa iyo midkii awalba de qof is hayeen intuu qol iska soo dilacsado waa been iyo waa boroboga. Shalay bay ahayd Daahir Cali Suuq maxkamadan markii maamo dowladdii Soomaaliya la dhibaateeyey uu wax ugu qabanayo raggii isu keenay oo intaasoo kharasha ku baxeen waxba laga qaban waayey. Qofku mar buu hambaliye mudan yahay, maalintuu wax wanaagsan qabto qofka in loo hambaliyeeyo. Haddii wax iska dhacaan oo kiis noocan oo kale uu yimaado oo de gabadhan anigu gabadh la dulmiyey anigu ma aaminsani. Gabadh Soomaaliyeed baa intay meel timaado dhahaysa aniga waa lay dulmiyey oo waa lay dhibaateeyey oo kaamera furanaysa oo bini aadam soo hor istaagaysa oo sharafteeda gabadhnimo ku ciyaaraysa iyadoo hanti raadinaysa. Gabadhan wax la siiyey ma jirto. Marka runta la isku sheego, Soomaalidu dad wax haysata maaha. 15,000 iyo qiimeeya war caalamka malyan yaa la isku dhiftaa. Haddii aad tagtid TikTok wuxuu leeyahay popular meelaha buu leeyahay. Gabadh iska sheekaysanayso jalaato iska cunaysaa 2 milyan iyo habeenka 5 milyan iyo lagu dhiftaa. Gabadhan masaakiinta ah anu waxaan aaminsanahay in la dulmiyey. Gabadh Soomaaliyeed ma tiraahdo waa lay dulmiyey. Dee war jiraan cakaaru imaano, waddanka dowlad buu leeyahay, waa la soo baaray kiiska. Dee intii aan ka hadli lahaaba botrol baa ka hadlay. Shalay bay ahayd markii wiil Mareexaana la dhahayey waa la dulmiyey oo haddana dulmigii uu soo ku soo baalkiyeen. Marka niyo waxaa fiican maxkamadda qofku markuu yimaado ama ha saxsanaado, kiis saxsan ha wato, maxkamaddu iyadu way qaadaysaa, wixii ka soo baxana Soomaalidu way u soo gudbinaysaa. Laakiin Soomaalidu xaq uma laha inay iyagu dhaleeceeyaan oo dhahaan qofkan isagaa waxaan wada iyo mashruucyo noocaasa. Marka niyo dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed.
Waaye hadalka sii.
Waan idin salaamaya.
Niyow, inta horta hadalka muhiimadiisa waxaa sheegay madaxweyne Batrola sheegay. Aniga hal xab baan ku darayaa hadalka, arrimaha kale oo dhan mataqaanaa gooniyan ka dhigana, laakiin hal xab baan ku darayaa. Niyow, hal arrin haddaan la joojin, kiisaska oo been abuurka way badan karaan. Hal kiis, hal program oo waxaa jira laygu qasbo, dadku igu qasbaan, ayna muhiim tahay in maxkamadda laga joojiyo oo si kale aan u bedelo. Qodobkaas muxuu yahay?
Naagahan iyo dadkaan imaanaya maxkamadda ee lacagta aan siinayno, ee lacagta aan ugurayno, in la joojiyo aniga ilo habboon. Haddii arrintaa la joojiyo oo lacagtaas aan naag kasta waa siinayaa, markaan siiyo waxaa aniga shan jeer bay iga been abuurayba, waaba lii soo adeegsana, anaaba lii soo adeegsana xitaa. Marka qodobkaas lacag aruurinta inaan intaas ku raacno, maxkamadda aan ka joojinno waa muhiimadda. Oon qofka dhanahaye dhibmaa qabtaa, haa, dhibkaa qabta sheego, aan ku dhegaysanay. Qofka dhibka inay sheegato, haddii qofka dhibka ay sheegato, aan wixii aan kala qaban karna kala qabanno. Laakiin haddii qofka marka uu dhib sheegta aan dhahno dhiig joojin ha loo sameeyo, ha la waxeeyo, waa issoo ballansanayaanba. Ma fahamta?
Haddaba waxaa dadka adaa baray, Daahirow.
Mudgal annaga hadlayna bastaryo. Marka aniga qodobkaas waxaan qabaa Brograamyada oo Ilaahay kuma samadiiday sadaqada inaan aniga Daahiraan ah fiiri, wixii familkayga ah anaa xallisan kara.
Soo dhig, soo dhig.
Qofkaan u arkay qof maskiina oo dhibaato xoog ay haysato, anaa xallisan kara. Sadaqa jibkayga kala bixi karaa, dadkaan uga qaadi karaa. Laakiin aniga waxaan qabaa sadaqadan aan maalin kasta aruurinayno ood nagu qasbaysaan, wixii maanta kadib aan ku dhawaaqno in maxkamadda laga joojiyey, dadkan ayaan lacag la siin. Sababtan waa idiin sheegayaa, arrimo kaas kaliya maa, xitaa dadka TikToka nala istimcaala waa dad wada baahan. Haddii maanta ay adigu loo soo diro qof 10 libaax, waxay u maleeyaan inaad dheragtay, ayaga dhan waa bannaan baxayaan. Waa wareey, 10 libaax baa loo diray, ee Ilaahay kuma samadiide, ee mataqaanaa maantaasoo dhan waxbaa la siiyey oo ishoodaaba khataraba. Marka qofkii aan rabno mataqaanaa si kaleanu caawinaa jirta.
Weli lacagti weli ima soo dhiciniyo, lacagti weli ima soo gaadhin.
Lacagta dhiig joojinta.
Qof meel khaldan baad ku dartay.
Lacagta dhiig joojinta aan bixinno, aan joojinno. Haddii sadaqaa u baahannahay oo rabno inaan khayr aan shaqaysanno.
Okay, dhiyo.
Meeshaan qodi karnaa.
Arrinkaa joojintiisa way fududahay.
Dhegeyso.
Arrinkaa joojintiisa dhiyo horta way fududahay. Adaana waxa weeye
Dhegeyso. Haddaan rabno marka inaan joojinno.
Wiilkan warkaa kaa dhamaystay, muudka gal, war badnaa horta ninkan.
Ceelashaan qodi karnaa, dhegeyso, ceelalaan qodi karnaa, ceelashaasaan qodaan ka shaqeeyaa, dugsiyo qur-aanaan samaynaynaa, xarumaha agoontaan samaynaynaa, masaajidkaan samaynaynaa. Marka bisha Ramadaanka la gaaro dadkaan afurinaynaa. Arrintaas aan bool u dhigno, maanta aan go'aankaas qaadanno. That's simple. Haddii meesha loo maleeyo qofka inuu hunguri ku hadlaayo, hungurigaas aan ka joojinno.
Okay, horta arrinka haddaad doonayso inaad joojiso, arrinka qofka ugu weyn ee waxa weeye bilaabay ee keenay adiga wey, adana joojin karaa arrinka waxa weeye bahalkaa. Arrinkana wuxuu noqday arrin la isku dayday, qof walba si wax ku heli karayo. Dadkii war dadkii dhibanaa lama arko. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dadkii dhibanaa la arkin, oo dadkii dhibanaa cida aaminaynin, oo dadkii dhibanaa aysan golayaasha imaanin. Dhammaan qof waliba.
Maba imaan karaanba, maba imaan karaanba dadkii dhibanayaasha ah ee baahidu haysay.
Exactly. Okay, Daahir Cali Sow, hadday arrinka joojinteedu bahalkii tahay in ummad public lagu caawiyo oo la yidhaahdo waxa weeye un qofkan gifti ha lagu caawiyo, Ilaahay baa inalahe dadka adaa baray, adaana joojin kara adigoon Buulla aadan tuurin. Arrinkanna wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday, wuu fogaaday. Waayo niyow hadda waxay maraysaa in ay hooyo tiraahdo, waa garanaysaa, ilmaheedii wallahi ay tahay bilahi hadday wax ku helayso, hadday wax ku helayso ilmaheedii inay waxa weeye suuqa soo dhigto haddii ay halkaa gifti kaga helayso. Arrinkaa markaa niyow anigu waan qabaa in la joojiyo. Haddii qofka la caawinayana si hoose loo caawiyo oo arrinkan laga hortago, intaana waxa weeye magaranaysaa aysan mar dambe aysan dhicin.
No, aniga arrin baa ii soo dhacday oo aan soo ogaaday, Dairow.
Arrinkan
Update baan ku siinaya. Horta gabadha Anfaca balwad bay leedahay, kow.
Niyo gabadha meesha ku cayn, niyo waxaas hadal mahe.
May.
Gabadha ha cayn. Orada gabadha adeero.
Haddaan caddaynta keeno ka war?
Caddayn keen.
Hadalka ii keen.
Laakiin hadal afka kama yeelay gabar.
Maya, anigu aflagaada ma wado, anigu aflagaada ma wado.
No, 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 fiiri, aniga maahay moog, dadka qaar maahay moogta Ismiin Cabdi.
Caddayntaan keenaya.
Hadday leedahay xisaabta waa gabar Soomaaliyeed ka dhacda.
No, no, no.
Maya, caddayntaan keenaya.
Kiisaan ka hadlaynaa, kiiska aan ka hadlayna ku soco. Gabadha Haddii xitaa alkuusta weyntaa bareefadka loogama hadlayo.
Waayahay, ku soo laabo. Waxaa kaloo
War Nabi Cabdiyow, la
Waxaan kaloo halkan aan rabaa inaan ka caddeeyo Roberto Calasow isagana cimaamad weyn oo xaalmarina loo samaynayaa. Ninkaas waa dulmane, qolkaygana lagu cimaamadayaa. Ragga Soomaaliyeed oo dhan habeenkaa ha soo wada cabaysteen, waayo inaad yar layska yeeli maayo.
Layska yeeli maayo,
Wareede Dairow, aniga mana maqlayaa?
layska yeeli maayo. Boosooyin laysku soo wada riix.
Arrinta abaabul Abiy Cabdi waa abaabul.
Dairow,
Abaabul, abaabul.
Waa ragga bas baa cimaamadayaa mi Cabdiyo.
aniga laba qodob oo gaagaaban Aniga laba qodob oo gaagaaban baan rabaa inaan idhaahdo.
Ragga gabdhaha baa cimaamada.
Horta dhammaan waa idin salaamayaa.
Haye.
Bacda salaan, laba eray oo gaagaaban baan rabaa inaan dhaho. Kow, gabar Soomaaliyeed oo Oo waa dhibaataysanahay, dhib baa laygu sameeyey leh, waa beenteed.
Shaashadda noo garaaca milyan kuriyo shaashadda.
Hunguri bay raadinaysaa oo nabarro ku tusaysa. Waxaad moodaa naxariistii ee dumarka loo hayay inay sii yaraanaysaba. Anigu taa naftirkeeda cadownimo u arkaa. Gabadhu hadday dhib sheegato waa lay dhibaateeyey ay tiraahdo.
Korkeeda Korkeedana tustayaa, garbaheeda tusta, garbaheeda iyo cajaradeeda.
Gabadhu waa dhibaataysanahay oo waa lay dhibaateeyey hadday tiraahdo, eedaysanaha qof qaldan wuu noqon karaa qofka la tuhmayo, laakiin gabadhaasi waxba ma gaarin iyo waa fuusta iyo arrinkaas aniga ma qabo. Arrinkan kale ah lacagta, Daahirow, waxaan kuu sheegayaa hadda ka hor baa waxaa dhacday nin aad u feero weyn baa lix nin oo intay soo qayileen jiingad dhex jiifo hoosta ka qoday. Moogta jiingad inay naxfi leedahay buu moodaysa jaayadana yaal. Haaf markuu la galay bay tooseen oo saddexna lugahay qabatay, saddexna madaxa. Ninkii waa la qabtay oo war dhinac ii wada jiiday oo dhinac baa loo wada jiiday oo intoodiiba waa ka dheeryahay. War nin xoogga intaanu kula egyahay maa shaqaysatid baa la yidhi, oo hadda muhurda iga kiciseen buu yidhi, mogta. In baleen la keeno lagu qadeeyo social media iyo dadka u baahan. Qofka fiiri, qofkani already aniga waxaan aaminsanahay qofka intuu wax soo xirxiro wuxuu doona ha sheege, maalmana maaweeliyo ee halkaa alaabtiisa ku jugaysto, qofkaasi waaba hasalan wey, qofkaasi waa shaqaystay. Marka fuustooyinkana ha noo socdeen. Fiiri dadkii hadda shalay 40 milyan bixiyey, hal libaax iyo boqol boqol kun oo coins, hal qof oo maanta wax u noqday male. Ayadana lacag iyo hanti ayna shalay haysanin bay haysataa. War gabar walbay fuustadaada soo riixo, mid runa iyo mid beenaba hala keeno. Lacagi waa cunis, laakiin baleen bay u baahan tahay. Qofka dhan ee last 5 days waxaanu ku mashquulsanayn iyo borogaraamkaanu ku shaqaysanaynay keenay 4 million. Anuu eydin la siiyey baa haddan aaminsanahay, lacalla hadday ahaa lahayd qalad. Intaa marka laga soo tago, nin aniga ninkaa hadda la haysto kuma dambaabayo, laakiin gabadhaas waa la dhibaateeyey, wayna dhibaataysan tahay. Balwad bay leedahay iyo maxay baa sidana iyo imisaa balwad loo shaqaysta, imisaa balwad loo sharaf leh. Qofka halkaa 30,000 oo afka Soomaaliga ku hadasho intay soo dhex fadhiisato, kaamera furato, cajirkeeda iyo garbaheeda nabarada ku yaalo ku tustay, waa fuusto in la yidhaahdo anigu ma aaminsani. Hadda kahor waxaad ogeydeen gabar maxay Ajuuraan la yidhaahdo baa social media waa ku xirayn. Waxay samaysay aroos bay gashay, waa prank bay ka dhigtay, uur bay yeelatay, ayadoo ilmahaysa isu kaay soo sawirta, maasha Allah, mabruuk abti, soo barbaar, waa prank baa la yidhi. Fiiri qofka taalantigiisa, ama been ha ku shaqaysto ama nahaabnimo kale ha ku shaqaysto, fuusta waa riixid.
Laakiin alaaba kaa dhex galo.
Fuusta waa riixid, lacagna waa cunis, Daahir.
Dhegeyso Ganiyo, dhegeyso. Ma rumaysanaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabadha boqoradda Ajuura oo qoran tahay ilmaha ay xabadka ku hayso walaasheed baa dhashay, mana aroosin.
I know, waa soo ogaaday, laakiin iyadu way ku qadaysay.
Fiiri, labadaba Soomaali baa been ka sheegtay, lacag bay qaadatay, been bay ku cuntay. Xanuunkan run buu ahaa, dhibaatada ku dhaca run bay ahayd, akoonkii in laga jabsan run buu ahaa, lacagtii in laga dhaca run bay ahayd. Wixii markaan baaray kulli run bay noqdeen. Anigana maxaa
Arooska iyo uurkii, laakiin arooska iyo uurkina.
Been waxaas.
Okay, qofka inuu qofka
Laakiin xanuunku run buu ahaa, laakiin xanuunku run buu ahaa.
Laakiin xanuunka run buu ahay gabadhaas hadda dhibka laga galay.
qofka inuu fiiri
Wallaahi inaan been kuu sheegayn, waa isoo waceen anoo xitaa intii ii saaranta waxay dhaheen, "Daahiro, waxaan waa fuusto, naagtaana waa riwaayad ishaa, been bay sheegay, iska ilaali." Wixii markaa dabagalo oon baaray wax kasta waaba wax kastaba waaba runba.
Fiiri. Waxaan ku soo gabagabaynayaa qofka ka xun qof baleen intuu soo degsaday dadka jeebkooda wax kala soo baxayow, dee baleen keenso adigana haddaad rabto saliid intaa isi soo mariso kaamirada ku.